Qaar ka mid a qurbajoogta u dhalatay degmada Qoryaale ee ku dhaqan waddanka Denmark ayaa deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey iskuullada ku yaala deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer. Deeqdan ay soo direen jaaliyadda Denmark oo dhammeyd hal koontiinar ayaa waxaa munaasabadii lagula kala wareegayey goobjoogka ahaa guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, duqa degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse iyo maamulayaasha Afro School oo hoostaga degmada Qoryaale, kuwaasoo nasiib u helay ka faa'iidaysiga agabkan waxbarasho. Tulooyinkani maanta lagu wareejinayay agabkan iskuulka ayaa ay ka mid ahaayeen Shashacade, Wari Cibraan, Qudhac Safar iyo Higlo, kuwaasoo wax badan ka dabooli doonaa baahiyihii waxbarasho ee deegaankaasi haystay. Guddoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey qurbajoogta Denmark ee u dhashay degmadani Qoryaale, gaar ahaana muwaadiniinta kale ah Axmed Cabdi Jaqafey iyo Doctor Kuru. Waxaa kale oo maayirkani warkiisa ku sheegay in aanay ahayn markii ugu horreysay ee deeq caynkan oo kale ah ay soo gaadhsiiyaan qurbajoogta Denmark degmada Qoryaale.
Isku soo dubariday Dr. Cruud iyo Axmed Cabdi Jaqabsay, Axmed Jaqabsay, oo isku hawlay sidii ay hantidan iyo koontiinarkan iyo qalabkan ay ugu soo caawin lahaayeen degmada Qoryaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana koontiinarkii saddexaad wey.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isaguna tilmaamay in agabkani wax weyn ka dabooli doono baahiyihii degmada iyo weliba waxbarashada ee ka jira iskuullada ku yaala degmooyinkan aan kor kusoo sheegnay.
Waa wadaniyad, waa sharaf bay u tahay, maxaan ku raha, jaaliyadda alaabta soo dhiibtay. Waa sahay u sii taalla dhulkoodii, waa sahay uu ku soo korayo ilmaha maanta qalabkan la siiya ee ku farxaya.
Qaar ka mid a maamuladii lagu wareejinayay agabkan iyo waxgaradka degmada Qoryaale ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin agabkan, islamarkaana ay u oomanaayeen agab caynkan oo kale ah. Koontiinarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee qurbajoogta Denmark ay u soo diraan degmada Qoryaale, iyadoo kuwii horena si habsami ah uga faa'iidaysteen tuulooyin kale oo hoostaga degmada Qoryaale. Cabdisaaq Faarax Cabdulaahi Nakruma, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.